Bay noogu bilaabatay. Maantana waa curyaamiintii baan taagannahay. Waa guushii ugu wanaagsanaa ee abid ee soo martay Kismaayo bay maanta inoo taagan tahay. Weli maana arag aniga shakhsi ahaan tartan ciyaareed oo la qabto curyaamiina. Dabaal waa arkay, waxyaabo kale waa arkay, laakiin Soomaaliya gudaheeda weli curyaamiin la qaaday ma arag. Haddana farxad waxaa iisii ah labaad inay xaafaddeeda qaaday. Farjana igu xogsatay maalintii horena dabaasha sidoo kale anaa qaaday, Calinley baa qaaday, waxaa qaaday haddana Farjana second noqotay. Banooniga lugta waxaa qaaday Farjano, annagana waxaan ku noqonnay qof kooxdii labaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka iskugu yimid halkaan, ugu horreeya guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha curyaamiinta, guddoomiyaasha xaafadda, guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Jubbada Hoose Taqal, iyo dadka aadka qaaliga u ah ee ah saxaafadda. Waxaan maanta ku hambalyeynayaa orodkii dhacay ee curyaamiinta, taasoonu aad iyo aad ugu hambalyeynayo dadkii soo diyaariyey ee dhiirigelintaas suubiyey, ee u horreeya guddoomiyaha degmada iyo ganacsatada qaaliga ah ee degan magaalada Kismaayo.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xaafadaha, guddoomiyahooda, dhalinyarada, madaxdooda. Waxaan maanta aad iyo aad ugu qiirooday aan u ooyay waxay tahay
Dhib male, dhib male, dhib male.
sida quruxda badan ee sharafta leh ay wax u qabteen naafada maanta. Waxaan mahad u celinayaa Axmed, agaasimaha isboortiga, iyo Bisle, sida fiican ay wax noogu qabteen maanta, ay bannaanka u soo dhigeen waxay qaban karaan curyaamiintu, dadka lagu hale iyo dadka macnaha xooggooda qaba inay la mid yihiin.
Iyo bismi.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha. Waxaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha bulshada ahna wakiilka isboortiga, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in munaasabaddan ay u dhacday sidii loogu talagalay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka degmada oo uu masalayey saaxiibkay Axmed Bisle, oo aan runtii dhihi karo waa nin aad iyo aad u leh fikir iyo hal abuur. Waxaan mar dhow bilaabi doonnaa abaalmarinadii, waxaanan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Kismaayo.
Tartamayaasha runtii saaka daraadoodaanu isugu nimi meesha tan dadkan aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha bulshada, ciidamada, ururka curyaamiinta oo saaka munaasabaddan iska lehna waan u hambalyeynaya, waana salaamaya.
Maalinta kooda.
Barnaamijkan waxa waaye waa barnaamij laga soo shaqeeyey. Waxaana rabnaa bulshada qayb kastoo ka midii waxbay qaban kartaa. Qofka lama odhan karo waa curyaane waxba kuma filla. Waxaanu tusaynaa dadku inay ordi karaan, inay tartami karaan. Mar dhow waxaan rabnaa inaanu iyagoo baabuurtooda ku socdo basketball cayaaraya inaanu keenno, sida adduunkaba ka jirta, ama banooniyaal kala cayaaraya. Wax jira waaye oo adduunka ka jira. Marka waxaan rabnaa dadku inuu muraal helo, in la dhaqaajiyo wax kasta. Dabaashi baanu qabannay, tartankii curyaanada, kuwa lugaha lena waa samaynaynaa, iskoolladaanu tegaynaa haddii Alla idmo. Waxaanu tegaynaa kuwa dekadda ka xamaalo aan rabno inaan ilaa haddii Alla idmo meesha dekadda laga galo ilaa dekadda inaan orodsiino. Marka waxa waaye waxaan rabnaa dadku inay yacni dadku niyaddoodii inay soo noqoto. Dadka muddo badan bay wax ayan ku farxin arki jireene, waxay ku farxaan baan rabnaa hadda inaan aragno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa runtii nimankan odayaasha oo saaka isxilqaamay. Macnaa male kan heblaha dheereeyey iyo xaafad heblaha dheeraysa. Waxaa muhiima in uun wax la isku dayo. Waxaana jecel lahay inay noqon kii ugu horreeyey uguna dambeeyey inuusan noqone, inuu noqdo kii ay ka bilaabatay, kabacdina aanu sii wadno haddii Alla idmo. Maalin boqol aanu u tegi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa hadda waxaan bixinaynaa abaalgudyadii ay kala heleen shantii qof oo tartamaysay. Insha Allahu haddaanu u dhiibaynaa, qof waliba wuxuu helayna gacantaanu ka saaraynaa.
Cabdisamed halkaas soo.
Xaafadda Farjano. Waxaan u yeerayaa Maxamed Xuseen Nuur oo ku guulaystay kaalinta koowaad Calanley. Ha loo sacbiyo.
Aad baa umahadsantihiin. Saasa.
Saddexan waa Maxamed Xuseen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tartanka maanta ee noola qabtay. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay maadaama maanta aniga aan ku guuleystay kaalinta koowaad. Midda kale, waxaan salaamayaa dadweynaha TV-ga qaranka Soomaaliya.
Markii aad tartankaas ka soo qayb galaysay, intii tartanka uu bilaaban, ma kugu jirtay ama misdhehaysay tartanka kaalinta koowaad ayaad baxaysaa?
Maya, misdheheen.
Haye, dareenkaa ku aadan in tartanka maanta kaalinta koowaad aad baxdo ku guuleysato?
Waxaan dareenkayga horta waxaan aga mahadcelinayaa anigoo ah Nuur Aadan Saciid, xaafadda ka socdo Farjano.
Magaca? Xaafadda?
Marka tartankii aan galnay, koowaad waa ma noqonin, labaad waa ku dadaalay, waa noqday. Ilaahay waxaan ugu mahadcelinayaa dadkayga iyo walaaladeyda maanta noo hambaliyeeyeen.